Wax qoorqooraaba la yidhi asaga meelahaas in qoorta ereg iyo looda iyo geeli iyo loo dhiibo oo ka shaqaystaan loo qaatay. Markii tan ma xamili karo. Lafta Gareen waxaa waaye waaba waanihayba asaga. Jareer mar jareer waalo waaye, marna jiraac waalo waaye, marna Soomaali madaxweynaha ayuu leeyahay. Guddoomiye degmaha loo magacaabo nimankaa, guddoomiye degmaha loo magacaabo. Laq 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 yah, waxaad laqdood laqdo ood laqdaba mar unbaa lagaa mantajiisiinaya. Oo gabar walaashay ay dhashay oo Ajuuraana ama Gaaljecla ama Dhulbaanta ama Soomaali nooc walba kaad dooro, haddaada dooranayn haddaan nabadsuguda kuu dhiibaya. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Maxamed Abshir. Waxaan ku magac dheerahay Qoorey. Waxaan la soo shaqeeyey dowladihii faraha badnaa ee uu ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre. Weligeen ma arkin 10 madaxweyne. Waxaa noogu horraysa dowladahan dhacay in ilaa Cabdiqaasim wixii ka soo bilowda 10 madaxweyne, madaxweynihii ay dhinac fadhiisanayaan biitooniyaashiisii, biitooniyaalaan dhihi karaa aniga, sababtoo ah mid aana gobolkiisa tegin ma jiro. Odayaasha waxay ula dhaqmaan si aan bilowaadanimada ka baxsan, awooday u sheegtaan. Noo imaada markay dhahaan waxay ka qaataan saacadaha iyo moobeellada iyo ayay ka furtaan oy dhagaan halkaas dhig. Kadibna waxaa booba mooryaantooda, cid looga dacwoodana ma jirto. Waayo saa madaxweyne eba ninka. Haddii kale wuxuu ku leeyahay jaamacan wataa aniga oon dhulka hoostiisa ka soo bixiye, ii dooro. Yah, waxay rabaan marka shantaan aan dhaho 10-ka aan ka soo dego, waxay rabaan mar walbaba in ayaga loogu jiro sanduuq gaar ah oo ayaga u xiran oo diyaarad loo raaco loo tago. Haddana ay ku dhahaan ii sheeg waryaa anaa hebel hebel baan wataa oo gabar walaashay ay dhashay oo Ajuuraana ama Gaaljecla ama Dhulbaanta ama Soomaali nooc walba kaad dooro, haddaada dooranayn haddaan nabadsuguda kuu dhiibaya. Shantoodaba dhaqankaas waa wada qabaan ayagoo sheeganaya shan madaxweyne. Nin kastana wuxuu meeshu ka yimid waa la ogyahay. Axmed Madoobe Istaafo wuxuu ahay nin maskiin ah. Denigan tolkaa soo saaray haddana waa ku kibray. Waxaa kuu soo haray ii sheeg Qoorqoor aa kuu soo haray. Qoorqooraaba la yidhi asaga meelahaas in qoorta ereg iyo looda iyo geeli iyo loo dhiibo oo ka shaqaystaan loo qaatay. Markii tan ma xamili karo. Marka madaxweynenimaba nagu wareeriyeenba kuwaan. Lafta Gareen waxaa waaye waaba waanihayba asaga. Jareer mar jareer waalo waaye, marna jiraac waalo waaye, marna Soomaali madaxweynaha ayuu leeyahay, mar Etoobiyu dabada kula jiraa, mar wuxuu dabada kula jiraa ii sheeg dowladda dhexe oo Xasan Sheekh uu leeyahay. Degmooyinkiisii hal tuulo oo nabadaa laguma arko. Wuxuu ku xaniban yahay gobolka Baay keliya ku xaniban yahay, Baydhabo keliya rinji marmariyey, rinji marmariyey. Waxay la noqotay dalkoo dhan nin rinji mariyey oo ka shaqeeyey ayay la noqotay miskiinkaas. Marka waxaan leeyahay hadda haddii loo oggolaaday hoggaamiye, haddii loo oggolaaday waa xubin weyn. Aniga waxaan dhihi lahay guddoomiye degma ha loo magacaabo nimankaa, guddoomiye degma ha loo magacaabo si dawladda ay u yeelato kala dambayn, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, taliya, taliya ku-xigeen, si ay u yeelato dawladda awooddii dawladnimo loo yaqaan ay u soo laabato ee qabiilkan iyo qurankan looga gudbo. 100% waxaan taageersannahay dastuurka cusub. Waxaa kuu soo haray golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka geesinimo muujiya. Ilaahayaa wax dilo. Haddii maarata la dhimanayo, aniga nafteedaan idin hadlaya dhiman lahay. Dhammaystira dastuurka sidii loogu talagalay u dhammaystira. Cidda diidda badday ka cabee, badda, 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 insha Allahu Ilaahay badday ka cabee. Hadday xabad rabaanna waa helaayaan, wadahadal hadday rabaan waa helaayaan, tolnimo hadday rabaan waa helaayaan, islaamnimo hadday rabaan waa helaayaan. Laakiin waxoodu intaas waa ka wen tahay. Laq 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 yah, waxaad laqdood laqdo ood laqdaba mar unbaa lagaa mantajiisiinaya. Maanta waxay taagan tahay xilligii laga mantajiisin lahay. Qaxootiyada waxba uma qabtaan, baaba'aayo oo meel walba daadsan, masaakiinta ah oo dhibaataysan waxba uma qabtaan, wax ma siiyaan kuwa Xamar jooga iyo kuwa gobollada jiraba. Waxooda ayagaa waxay doorashada dambe ay wax ku xisaabtamayaan inay laaluush aruuriyaan, laaluushna ay ku bixiyaan si mar labaad loo soo doorto. Marka dad Soomaaliyeed cid wadda ma jirto. Kow, Xasan Sheekh madaxweynaha waxaan leeyahay ha u jixinjixin. Madaxweyne jixinjixa dal ma xukumo.
Meeshaan bun lagama duwaayo, saaxib, bunna loogama baahna. Waxay u baahan tahay janta vinti iyo go'aan qaadashay u baahan tahay. Niyow, 1000 ha dhimato Soomaaliya, 200, labada boqoloo ka soo harta sharaf ha ku noolaato walba intaa adiga madaxweynaha tahay. Xasan Sheekhow, geesinimo waa u dhalatay, cidda aad ka dhalatayna cid gabata ma ahan. Soomaali midey guulwadayaashaan, shantaan guulwade oo qoolka guduudan qoorta ugu xidhaya na ka reeb ummadda ka dhici.